Shirkani waa mubaarig, aad iyo aad aqoon-yahankuna u mahadsan yahay. Tubtii maanta gacanta saarteen oo cagta saarteen.
Shirku waxa uu isla qaatay in la taageero lagana shaqeeyo cidda cuqaasha iyo odayaashu isla qaataan xilliga doorashooyinka.
Dee waxa weeye waa hegsiga, annaguna waa ku soo daynaynaa tolka kale, xigaal weynahana way u gudbaysaa.
Go'aamo qiimo badan oo dhexalgala oo aad iyo aad u qaaliya ayaa gaadhay.
Beeshaydan ama abtiyaashay Cali Abakor oo fuulaadka beelaha Axmed Faarax ama Abubakar Axmed ah, bilow wanaagsan ayaa dee bilowdeen.
Shirkan qodobadii dhallinyaradu ka soo saartay ee qiimaha badnaa aad iyo aad baan soo dhoweynayaa.
Qoryaale inaynu laami ka kaxaysanno haddii Ilaahay ka dhigo, oo Shasha Cadde iyo Warcifraan sii marino oo Balidhiig geyno, aynu ka wada shaqayno.
Hadday dhallinyaradii garteen inay diyaargaroobaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka degmada iyo gobolkaba, annaguna waanu taageeraynaa, waanu la qaadanay.
Shirweynaha Samatalis One ee aqoon-yahanka dhallinyarada iyo haldoorka beesha Cali Abukar muddo 2 cishaa ka socday Hotel Barkulan ee magaalada Burco ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoona laga soo saaray qodobo lagu xoojinayo midnimada beeshaasi, waxna lagaga qabanayo deegaanada beeshaasi degto. Waxaana xidhitaanka shirkaasi ka qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga ka ah ee gobolka Togdheer, maayirka degmada Qoryaale, cuqaal, waxgarad iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi laga akhriyey qodobada ka soo baxay shirka Samatalis One. Mas-uuliyiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirka iyo beesha qabsatayba.
Waxaynu halkan ku bilaabaynaa waxa weeye qodobadii ka soo baxay shirka dhalinyarada iyo haldoorka Cali Abukar ee Samatalis. Qodobka koowaad, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa midnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, islamarkaana laga shaqeeyo midnimada beesha Cali Abukar iyo midnimada Abukar Axmed, si wada jira loogu istaago horumarinta iyo wadajirka bulshada. Shirka waxaa lagu doortay guddi dhalinyaro oo ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo la shaqayn doona guddida iyo cuqaasha. Shirku waxa uu soo saaray go'aan ah in wax laga qabto lana hormariyo arrimaha caafimaadka, waxbarashada, deegaanka reerka. Shirku waxa uu isla qaatay in dhalinyarada Cali Abukar ay si toos ah ula shaqeeyaan xukuumadda iminka jirta. Shirku waxa uu isla qaatay in la taageero lagana shaqeeyo cidda cuqaasha iyo odayaashu isla qaataan xilliga doorashooyinka. Shirku wuxuu ku baaqayaa in loo diyaargaroobo diiwaangelinta doorashada ee soo socota. 8, shirku wuxuu isla qaatay in la qabto shirweyne guud oo beesha ah wakhtiga ugu habboon ee laysla garto. Soo jeedinta shirku wuxuu soo jeediyey reer Cali Abukar inay mideeyaan sekadooda, islamarkaana siiyaan cidda xaqa u leh, in deegaanka laga ilaaliyo waxyaabaha nabaadguurka keena, in ay deris wanaag kula noolaadaan dadka ay deegaan wadaagga yihiin. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in qurba joogta reer Cali Abukar ay kaalin muuqata ka qaataan maalgashiga deegaanka iyo horumarinta.
Inaannu diyaaru nahay horumarinta caafimaadka deegaamada, aanuna ugu talagalnay outreachyo inaannu u baxno dhakhaatiir, nurses, umulisooyin, dhammaan qaybaha caafimaadka oo dhammi, inaannu wakhti gelino deegaamadii iyo baahiyaha caafimaadka ayna naga go'an tahay.
Waxaan leenahay shirkani waa mubaarig, aad iyo aad aqoon-yahankuna u mahadsan yahay. Tubtii maanta gacanta saarteen oo cagta saarteen, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa oo qaadanaynaa oo ku shaqaynaynaa go'aamadaas soo saarteen ee aa gaadheen, waa idinkula shaqaynaynaa. Inay wax hirgala noqdaan baan doonaa waxaa soo saarteen. Waxaan ka shaqaynaynaa midnimada iyo wadajirka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada reerka ilaa heer Abubakar Axmed, heer Gaashaanbuureed, ilaa halkaasaan wadaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Dhalinyarta aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Muhiimadda waxay soo saaraanna waa uun wax iyaga anfacaya oo reerka anfacaya oo dalka anfacaya oo maaragtay beelaha kale anfacaya oo dowladda anfacaya. Go'aanka meesha soo baxa waa inuu yeeshaa raadraac siduu u fuli lahaa, cala al aqal wax ka mid ihi uu u fuli lahaa.
Waxa uun muhiima midhaha ka soo baxa inaan halkaa lagaga teginee la dabagalo, la raad raaco oo la hirgeliyo, lagaga dhabeeyo. Wuxuu noqdaa markaa wuxuu noqonaya markaasuu noqonayaa wax waxtara.
Waa idinku soo dhowaynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Dhallinyaradii jirta noqda, halkaa ka sii wada, waa idinku garab taagannahay.
Waa taas oo sii socoto oo qodob weliba halkiisa laga sii raaco.
Oo maxay ay tahay laga dabagalo oo qodobada halkan laga yeedhiya ajandhaa ah mid walba uu shaqeeyo insha Allahu tacaalaa.
Dhallinyarada aqoon-yahanka reerka ee isxilqaamay waxaan kula talinayaa inay wixii ay soo saareen inay dabagal ku sameeyaan oo waxqabadkeeda muujiyaan.
Qodobada halkan laga akhriyey dhammaantood waan baarigayaa, waana soo dhowaynayaa, waayo waa kuwa anfacaya. Waxaan leeyahay ha lagaga dhameeyo, ha la kaxeeyo.
Dhallinyaradii fikirkan keentay ee maskaxdooda iyo muruqooda iyo wakhtigooda geliyey inay Cali Abokor mideeyaan, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Go'aamo qiimo badan oo dhexalgala oo aad iyo aad u qaaliya ayaa gaadhay. Waxaanu leenahay halkaa in laga sii wado. Abubakar Axmedna waa idinku dayanaya, hormuudka Abubakar Axmed inaad tihiinna waa ognahay.
Qodobada aa yeedhiseen Cali Abakoroo qura anfici mayso, waxay anfacaysaa Abubakar Axmed oo dhan. Waan guddoomanaa, waanu nala leenahay.
Waana u mahad celinaynaa dhallinyarada arrinka samaysay ee sabaabushay ee shirkan isu keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Qodobka koowaad aan soo jeedinaya waxa weeyaan in reerku sameeyo guddi culimo ah oo aqoonta diiniga ah iyo tamaadigaba ah bulshadeenna kor uga soo qaada.
Waxaynu u baahannahay in aynu ka madhi dhalinno, joogtayno qodobada sidii loo fulin lahaa ee looga howlgalo. Wax badan baynu u baahannahay inaynu qabanno. Dhallinyarada xooga waxaynu u baahannahay inaynu dhallinyarada maalgelinno, maadaama aynu dhallinyaro hogaama aynoo soo baxeenoo shirarkan oo kale aynoo qabanqaabinaya.
Yaanu noqonin baan leeyahay shirkaasi midaynu bilowno halkaa ku hadha, laakiinse ha noqdo shir in badan soo noqnoqda in isugu nimaadno. Dhallinyarada waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, danta guuda reerka ha loo midoobo.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dhallinyarada qorshahan ay soo bandhigeen ee ah midnimada reerka in laga shaqeeyo.
Waan idinku faraxsannahay, waanu idin garab taagannahay. Wax laali waxaa qabanaysaana annana biidmillaahi haddii idinka Ilaahay ka dhigo waan idinla garab taagnaanaynaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay qodobadaa soo baxayna Alle subxaana wa tacaala ka dhiga kuwii beesha Abubakar Axmed dhammaanteed ay ku intifaacdo.
Waxaan bogaadinayaa shirkan sharafta leh ee halkan ka dhacay runtii ee dhallinyaradu soo abaabushay.
Dee waxaan leeyahay midnimada halkaa laga sii hayo, sii xoojiya. Annagu guushiinnu dee waa guushayada, isku midun baynu nahay.
Cali Abakorna iyo aqoon-yahankoodii iyo dhallinyaradooduna shaqo fiican bay qabteen, oo waxa weeye aqoonta iyo isku haynta reerka laga shaqeeyo waa wax wanaagsan weeye, waa isku hambalyeynaya.
Bogaadin baa runtii dhallinyarada shirkan abaabushay iyo mas-uuliyiinta iyo cuqaasha ka aqbashayba ay mudan yihiin.
Waan soo dhowaynaynaa go'aamadii ka soo baxayna waannu taageersannahay. Waxaannu jecel lahay inay halkaa ka dhabeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii shirka qabatay oo shirkii ugu horreeyey qabatay, sida ka arkaysaan boodhka Samatalis 01.
Waxaan idinku baarigaynaa, idinku taageeraynaa, idinla dhaqangelinaynaa biidni illaahi tacaalaa qodobada qiimaha badan ee aa soo saarteen. Hareerahana waynu iska taagi doonaa biidni illaah.
Beesha Cali Abukore caawa halkan shirkoodii loo fadhiyaa. Mar walba waa go'aamo kollay magaalada Burco iyo ardaayada iyo beelaha kala duwan ee magaalada ku nool waxtar u leh. Waanu taageeraynaa insha Allahu tacaala, wixii nagaga gudboonna waanu ku taageeraynaa meel kastoo aanu joognaba.
Shirkan qodobadii dhallinyaradu ka soo saartay ee qiimaha badnaa aad iyo aad baan soo dhowaynayaa. Insha Allah waa ku dhaqmaynaa. Ka mid baan ahay raggaa dee loogu soo saaray. Insha Allah aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin oo idinla qaadana. Marka koowaad inay soo saarteen waa idinku mahad celinaya, oo hankaygii markii aan rabay ay isku ka garab taagteen. Mar labaadkana waxaa idinka mahad celinayaa runtii midnimadaa maanta keenteen iyo hankaa kale idinku jira. Halkaana ka sii wada. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dad sharaf leh oo talo wanaagsan baan ka dhashay. Maalinta halkaa aan codsanayey waddadaa imika aad ku soo maraysaan durduradu way burbursanay. Waxyaabihii aan sameeyey bay ka mid ahayd dee ka qayb qaatay inaan sameeyo intii aan xilka joogay. Marka waxaan ku mahadsantihiin inaan idinka tegayo magac dhallinyaradiinaasoo dhan ay runtii ay ku hiigsato.
Aanan manfac idinka tegin. Idin oran maayo intaasoo meelood baan wax ka qabtay ama intaasoo qof baan meel geeyey, laakiin magaalada wixii aan ka qabtay intiinaasoo dhanna waa ogtihiin, Burcana way ogtahay, soo maaha? Taasaana waxay ku tihiin inta qofku qaban karaana waa intaas.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaynu joogno, aynu soo xidhayno shirkii dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelweynta Cali Abokor. Aad baan ugu faraxsanahay qodobada ka soo baxay halkanna, waan taageersannahay, waa bogaadinayaa, waa ku ducaynaynaa, waana baarigaynaa beeshaydan ama abtiyaashay Cali Abokor oo foolaadka beelaha Axmed Faarax ama Abubakar Axmed ah, oo dee foolaadka talada iyo arrimuhuba fadhiyeen. Bilow wanaagsan ayaa dee bilowdeen, dhallinyarada reerka u bilowdeen. Waxaan halkan isagana ugu mahad celinayaa abtigay Suldaan Jaac Nuux, guddoomiye ku-xigeenkii hore, oo nin weyno waayeela, nin wanaagsana, intuu xilkaas joogayna ku ammaanaa, wax badanna qabtay. Aad iyo aad baan dee uga mahad celinayaa abtigay wada shaqaynta iyo wanaaggaas uu dee ii muujiyey oo ii soo dhoweeyey.
Waxaan halkan hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa go'aamadaa ka soo baxay shirkan Samatalis 1 ee aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beelweynta Cali Abokor ee caawa halkan ku gaadheen. Waxaan leenahay annaguna waan idinla qaadanay, anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha gobolka Togdheer ama guddida nabadgelyo ee gobolka. Shirkaasi wuxuu muujinayaa midnimada iyo wadajirka reerka. Iminka wakhti xasaasiya doorashooyin aynugu soo socdaa, hadday dhallinyaradii garteen inay diyaargaroobaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka degmada iyo gobolkaba, annaguna waanu taageeraynaa, waanu la qaadanay.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.